Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Qoorqoor oo soo bandhigay awood ciidan, amarna duldhigay saraakiisha ciidamada xilli dhaqdhaqaaq Ahlu Sunna laga soo afjaray deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dejiyay qorshe cusub oo ku wajahaya nabad iyo nolol. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Roble oo dhoolatus siyaasadeed oo xoogan ka wada magaalada Muqdisho iyo qorshayaal cusub oo dejiyay. Khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo Muuse Biixi, iyo madaxweynaha Ruushka oo ka badbaaday dil xilli uu socdo dagaalka Ukraine iyo Russia. Qodobada iyo qodobo kale ayaan wararkeena ku tabi doonaa daawadayaal, u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 25-ka bisha May 2022. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Aalaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Wahagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor xilka madaxtinimo ee dalka la wareegay ayaa wada qorshayaal cusub oo ku wajahayo nabad iyo nolol, si gaara xisbigii Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud tiran magacaabis uu sameeyey waxa uu ka dhigay markii ugu horeysaba saaxiibay aada isugu dhow yihiin marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa ay midaysay aragtidii mucaaradnimo ee afartii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo kaga soo horjeedeen. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga sugayo qorshayaal badan oo hortimin leh ayaa haatan magacaabay agaasimaha madaxtooyada, ku-xigeenka la taliyaha dhanka amniga qaranka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magacaabay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, maadaama xilligan dalka la daaldhacaya arrimo kasoo wajahay abaaraha dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey kaga dhawaajiyay inaysan jirin aarsi siyaasadeed, balse ay isku tanaasuli doonaan dhinacyada iska soo horjeedaan. Haatan waxaa muuqato ilaa iyo hadda ma jirto shakhsi ay iska agdhowaayeen Farmaajo oo kusoo baxay xil ama magacaabis uu sameeyey, marka laga reebo in Villa Soomaaliya laga raacdeeyay dhammaanba shakhsiyaadkii horey madaxweyne Farmaajo magacaabay markuu xilka ka degay. Saaxiibadii aadka isugu dhowaayeen Farmaajo waxaa bedela shakhsiyaad kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow ku yihiin arrimaha siyaasadda, qaarkoodna isku xisbi ay ka tirsan yihiin. Markaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshayaal siyaasadeed oo xoogan iyo dhoolatus ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaare Rooble oo guul weyn kaga gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan xilka dhameeyay, in doorasho dalkan ay ka dhacdo, ayaa wada kulamo xasaasi oo dhinacyada haatan madaxtinimo ee dalka uu la qaadanaya iyo siyaasiyiin kale. Maxamed Xuseen Rooble oo maalin ka hor dalka Imaaraadka safar ugu maqnaa dalka dib ugu soo noqday ayaa shaqo joojin shalay ku sameeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay musuqmaasuq baahsan. Sidoo kalena waxaa la qorsheynaya in saacadaha soo aadan xukuumadda ay war kale ka soo saarta shakhsiyaad kale oo lagu tuhmayo falal lid ku ah dowlad wanaagga Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo bulshada rayidka kulan la qaatay, kuwaas oo kaga mahad celiya shaqada wanaagsaneed uu qabtay ee dhanka doorashooyinka. Waxaa la rajeynayaa in uu golaha wasiirada maalinta beriya kulan xasaasi yeeshaan, islamarkaana qodobo dhowra laga soo saaro. Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda shaqo joojin lagu sameeyo iyo kuwo kaloo isbeddel dhankooda lagu sameyn doono isku shaandhayna. Inkastoo xukuumadda ay haatan gabaabsi taho islamarkaana la rajeynayo in ra'iisul wasaare cusub madaxweynaha haatan talada haya uu magacaabo, haddana Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada abaabul xoogan ee siyaasadeed, lamana oga halka uu ku dambeyn doono. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa la soo baxay saameyn siyaasadeed oo xoog leh, isagoo soo shaacbaxay magacaabistii sanad iyo bil ka hor, islamarkaana lagu barta arrimaha doorashooyinka uu dalka gaarsiiyey. Inkastoo Rooble la sheegay inuu ahaa mucaarad kasoo horjeeda bilihii ugu dambeeyay nabad iyo nolol hab xukunka Farmaajo, haddana waxa uu qayb ka ahaa soo saarista Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashadii 15-kii bishan loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Markaana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegay talisyada ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug ee qalabka sida iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa la hadlay saraakiisha ciidamada ayaa ku bogaadiyay guulihii dhowaan laga soo hooyay howlgalla xasilina ee caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada laga sameeyey, wuxuuna ciidamada kala duwan uu ku dhiirigeliyay inay sii xoojiyaan sida naf hortimada leh ee waajibaadkooda u gudanayaan una difaacayaan nafta iyo sharafta shacabka reer Galmudug. Qoorqoor ayaa kaga mahad celiyay saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan shaqada wanaagsan oo hayaan bulshada Galmudug, waxaana tani ku soo aadaysaa kormeerkiisa xilli dhinacyada kala duwan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca xoogagooda laga saaray Galmudug taan iyo markii weerarka ay ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee ugu dambeysay.
Madaxweynaha Galmudug iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Galmudug ba waayihii dambeba saldhig Muqdisho u ahaa ayaa haatan ku noqday magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa ku bogaadiyey ciidamada inay la dagaalamaan cid kastoo amniga Galmudug lid ku ah, Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna Wal Jamaacaba intaba, siduu hadalka u dhigay. Abaabul xooggan oo ka socday deegaanada Galmudug ayaa badiba guul kusoo dhammaaday kadib markii Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaaladii maalmihii dambe ee ka dhacay halkaasi looga gacan adkaaday, qaar ka mid ah ay isku soo dhiibeen saraakiisha ciidamada Galmudug. Inkastoo Galmudug lagu eedeynayo waayihii dambe hoggaankeedu inuu ku fashilmeen arrimaha amniga, waxaa haatan socda qorshe kale oo ku aadan abaabul Al-Shabaab deegaano muhiim ah ee ka qabsadeen maamulka Galmudug looga saarayo, kuwaas oo shacabka Galmudug dhibaato xooggan ku hayo. Lama oga in Ahlu Sunna Wal Jamaaca mar kale kacdoon cusub soo samayn doonto, balse haatan waxaa muuqata rajo ku aadan in lasoo afjaray oo laga nasan doono weeraradoodii iyo sidoo kale abaabuladii deegaanada Galmudug ka wadeen. Qoorqoor ayaana saraakiisha ciidamada kula dardaarmay in la xoojiyo amniga, islamarkaana laga shaqeeyo sare u qaadidda xasilinta maamulka Galmudug deegaanadeeda. Markaana Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadu ah Somaliland waxaa waayihii dambeba ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulan xalay ay yeesheen dhinacyada siyaasadda ee xisbiyada iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa kusoo dhammaaday fashil, waxaana kaasi go'aan looga gaaraya arrimaha doorashooyinka oo la qorsheynaya in Somaliland ay dhowaan ka qabsoonto. Xisbiyada mucaaradka hoggaankooda oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay Muuse Biixi Cabdi aysan diyaar u ahayn doorasho ka dhacda Somaliland, islamarkaana uu doonayo inuu xilka iska sii joogo, balse taasi waxaa ka biyadiiday xisbiyada mucaaradka Wadani iyo sidoo kale Uxud iyo xisbiyo kale. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyay tiro dhowr jeer in Muuse Biixi Cabdi shaqadii lagu aaminay uu gabay, islamarkaana loo baahan yahay inuu isbeddel ay ka dhacda Somaliland, waa siduu hadalka u dhigeene. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waayihii dambeba eedeyn xoogan u jeedinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sheegan inay faragelin xoogan ku hayso, ayaana lagu dhankiisa tiro dhowr jeer ka dhawaajiyay in doorasho ay ka qabsoomi doonto Somaliland wakhtiga lagu talagalay, walow cabashada mucaaradka ay soo tarayso. Ugu dambeyntiina, madaxa sirdoonka ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu 2 bil ka hor ka badbaaday isku day dil oo lagu qaarijin rabay. Isagoo la hadlaya wargeys ka mid ah wargeysyada Yurub ayaa waxa uu generaalkaasi sheegay inuu jiro isku day dil oo lagu guuldareystay oo lagu nolosha lagu dhaafin rabay hogaamiyaha dalka Ruushka ee weerarka duulaanka kusoo qaaday Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray inuu isku daygaasi guuleysan waayo, balse xaqiiqda uu dhacay, waxaana bilo ka hor ahayd mar uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu meel xasaasiya marayay oo xoogeystay. Sheegashadani weli maysan xaqiijin NATO ama sirdoonka Mareykanka. Haddii xogtani ay sax noqoto, tani ma noqon doonto markii ugu horreysay oo Putin uu wajahay isku day dil oo noocaan ah. Waxaa la ogyahay inay jiraan ugu yaraan laba kale oo loo qorsheeyay Putin, kuwaas uu wajahay sanadyadii 2008-dii, midna uu dhacay 2012-dii, waxaana kale oo jiri kara kuwo kale oo aan laga warhayn. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka hogaamiye Ruushka ayaa lagu eedeeyay duulaankii uu kusoo qaaday dalka Ukraine, iyadoo NATO iyo sidoo kale Mareykankaba tiro dhowr jeer hanjabaado xooggan ay hawada mariyeen. Intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live, saaxiibayaal. Warkaan mid lamid a intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.